Maynaan arag madaxweyne intuu xilka ka tegay weli ay dadkiisi sii rafanayaan. Marka waxaan leenahay, dee waxa waa la hadneeyaa, waana la berber istaagaa, waana lala shaqeeyaa. Mucaaradaduna imika maahee, markaad dhaliil aragtaa la mucaadiraa, la mucaaradaa. Ayad qur'aanaba tirahda: "Lakum diinukum waliyadiin." War idinkuna qaybtiinna, annagana xagga iyaga. Weliba waan idiin soo ducaynayna. Madaxweynaha igu wuxuu ducaan u raacinaya, anna ducaan u raaciyey.
Kaltun, maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne safar buu ku joogay dalka aynu jaarka nahay, Kenya. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi. Bal safarka madaxweynaha nooga war.
Dee kolley safarka madaxweynuhu waxa weeyaan safar aad u qiimo badan, safar diblomaasiyadaysan iyo safar jawi hoose ku duulay oo maasha Allah, biidmillaahi kariim. Waxaynu waxaan 10kii sane u dambeeyey dalku wuxuu ahaa bilaa international. Marka internationalkii baynu imika dibaddii baa laga ka soo dhisayaa si diblomaasiyadaysan. Dalaan dibadda ka dhisnaysna dee gudihiisu waa iska loo kaloon. Marka safarka madaxweynuhu aad buu u qiimo badnaa, aad bay aanu khudbadiisii u soo dhaweynayaa, hadaladiisii quruxda badnayd ee ah: annagu umaanaa niman Nairobi dhaqaale, umaanaa niman inaanu magaranaysaye aanu dee waxida weydiisano, se waxaanu u nimi inaan cilaaqaad ka dhisno. Hadalkaasi waa hadal aad u qiimo badan. Madaxweynuhuna waxaan leeyahay jiroo joog. Dee waxaan maanta aaminsanahay maantaynu helnay madaxweyne diblomaasiye. Waxaynu doonaynaa inaynu bal aynu madaxweynaha la berber istaago oo lala shaqeeyo oo dowladdu galbeed way ka dhisatay barina laga adkeeyo.
Dhinaca kale, xisbiga Kulmiye wuxuu safarka madaxweynaha ku sheegay mid aan qorshaysnayn. Arrintaas adigu sidee kula muuqata?
Wallaahi waa gef, waayo waa ceeb madaxweyne dhan oo dal ka baxay in la idhahdo safarkiisu muu qorshaysnayn. De madaxweynahani waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland inta jirtay aqlabiyad ku soo baxa. Xamse Cabko horta wada qabato ismaan lahayn arrinkaa ka hadal oo anoo dee diyaarsaday inaan ka hadlaan doonayay, laakiin maadaama aad qabatay waxaan kuu sheegayaa madaxweynahaasi safarkaasi ay sidaa yidhahdeen Kulmiye waa gef. Gef dadka Jamhuuriyadda Somaliland gef bay ku tahay, shacabka gef bay ku tahay, xukuumaddana gef bay ku tahay. Sababtoo ay tahay madaxweynahani wuxuu noqday madaxweynihii ugu aqlabiyadda badnaa, 200,000 oo cod buu kaga badiyey. Wadani loo codeeyey iyo kuu kaga badiyey ayaa ka badnaa. Maadaama uu helay mandate-ka intaa leeg, dee dadka intaa leeg inay caqliyadooda caayaan oo yidhaahdaan bilaa qorshay yihiin, iyagay ceeb ku tahay. Waxaananu leenahay, aan u sheegayaa dani dalkan ilaa iyo dowladdii ilaa iyo maalintii loo dhiibay Allah raxme Cabdiraxmaan Cigaal, Cabdiraxmaan iyo Cigaal iyo intaas madaxweyne iska daba dambeeyeen. Dee maynaan arag madaxweyne intuu xilka ka tegay weli ay dadkiisi sii rafanayaan. Marka waxaan leenahay, dee waxa waa la hadneeyaa, waana la berber istaagaa, waana lala shaqeeyaa. Mucaaradaduna imika maahee, markaad dhaliil aragtaa la mucaaradaa. Safarka madaxweynuhuna anu waxaan leeyahay saddexdii safaree u baxay mid walbo midhodhal buu ka keenay. Kii Imaaraadka midhodhal buu ka keenay, kii Jabuuti midhodhal buu ka keenay, kii Kenyana dee wadiga arkayaba sida ilaa madaxweynihii, sida hay-adihii magarasa internationalkii ay ula hadleen, sidii internationalkii war luuqaddu ku hadlayay, hadalku ku hadlayo keliya ayna deeqay. Marka waxaan leenahay niyo baasha cawdabileysto, Kulmiyo shaydaanka iska naaro, dee baasha soo dhaweeya.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya aad bay uga xumaatay safarka madaxweyne Cirro. Iyagana fariinta u dirsa maxay tahay?
Soomaaliya, dee Soomaaliya laba dalo isberber yaalaan ayaynu nahayo. Waxaanu leenahay un Soomaaliya dee in maadeerayaalo 30 sano in imika un anagu aanu Jamhuuriyadda Somaliland aad leedihiin un waa nala joogtaane, dee wan adeernahaneey aanu leenahayo. Dee aayad qur'aanaba tirahda: "Lakum diinukum waliyadiin." War idinkuna qaybtiinna, annagana xagga iyaga. Weliba waan idiin soo ducaynayna. Madaxweynaha igu wuxuu ducaan u raacinaya, anna ducaan u raaciyey.